Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diiradda ku saari doonaa dunidu maxay ka leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wacdaradii habeenkii xalay tolo ay samaysay, rikooradii waalida ahaa, dhaawac halisa oo soo gaaray mid ka mid a xidigahoodu, Salaax oo habeenkii xalay tole laga yaabay, iyo dood fara badan oo ka dhalatay qaar ka mid a goolashii ay dhalisay Liverpool. Klopp oo isagu sheegay inuu nasiib badan yahay, halis weynna uu ka badbaaday xalay toole, khataradiisuna gurigay ka soo burin lahayd. Arrin yaab leh oo garoonka ka qabsaday baan ku hayaa. Weliba wuxuu yidhi: "Walle caawa caawa aniga khatra agteenna dab baa ka holci lahaa." Markaa sheekooyinkii ugu cajiibsanaa xalaytoo laga qoray ayaan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la tilmaamaya habeenkii xalaytoole in wacdara ay samaysay, sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool ayaa qabatay Newcastle waqti mucaaradkao dhan iyagu ninkii kursi heli karaya, kii jimbar heli karaya iyo kii dhulka fadhiisan karayaba dhammaan loo wada fadhiistay kooxda kubadda cagta ee Reds. Xalaytoole waxaa la yidhi: "Kuwan caawa waxaan rabnaa in aynu ku adkayno, ugu yaraanna dhibic baynu ka doonaynaa." Laakiin waxay hilmaameen tan inay tahay Liverpool, waxay hilmaameen halkan inay tahay Anfield, waxay hilmaameen goobta lagu ciyaarayo in ay tahay goobtii loogu magacdaray kii lamagalayga ahaa. Liverpool ayaa goolka koowaadba keensan kari lahayd 22 daqiiqo kadib markii goolkulaad loo dhigay gudaha diilinta taabashada ka caagan ama rigoorada. Salax baa tuure, laakiin Martin Dubravka ayaa loo sharaxay ninkan isaguna noqonayo haliyeyga kulanka, legendka ciyaarta. Laakiin maxaa dhacay? Qaybtii hore sidaas baa lagu kala nastay, islamarkaana lagu kala tegay. Laakiin Salaax ayaa isagu dhaliyay 49 daqiiqo gool, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay incredible goal. Goolkaasi cajiib uu ahaa, Darwin ayaa caawintiisa lahaa. Haddaba Isak ayaa diiday, wakhti badanna kama soo wareega markii ciyaarta uu ka dhigay gool iyo gool. Gordon baana caawinta lahaa. Jones oo Jota caawin ka helay iyo Gakpo Salaax caawin ka helay ayaa laba israacsaday si Botman madax uu booday isagu uga dhaliyey. Laakiin Salax ayaa soo khatimay ciyaarta si uu uga dhigo 86 dhibcood, 86 markaa daqiiqa markay ahayd 4-2. Sidaas bayna guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Liverpool. 45 dhibic oo nadiif ah ayay sidaas iyagu ku haystaa, saddex dhibic ayayna ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo ku jirta kaalinta labaad. Cityna shan dhibic bay ka sarreeyaan, laakiin City kulan baa u baaqi ah oo ay gadaal ka ciyaari doonto. Markaas bay Liverpool ka dhigi doonaa hadday soo badiyaan saddex dhibic, haddii kale farqigu afar buu ahaan doonaa amaba shan laga yaabee, waan arki doonaa markaasi. Arsenalna meelaha bay ka soo bacleelaysaa, shan dhibic oo nadiifa baa laga sarreeyaa, afaraad bay ku jiraan horyaalka isbuucan bilowgiisii ama Boxing Daygu iyagaa hogaaminayay, haddana afaraad bay ku jiraan. Tani waa xaaladda kubadda cagta iyo weliba tabartaada markaad la tiraahda Liverpool baan la tartamaya, sababtoo ah xalaytoor waxay sameeyeen waxay ahayd wax dunidu ay u qirtay Liverpool koox lamid inaysan jirin. Sababta baan kuu sheegayaa: war expected goalskoodu 7.27 bay la yimaadeen, xG goodu amaba goolasha inta laga filan karayay fursada ay abuureen daraaddeed. Weliba waa kulankii ugu dheeraa ee xG laga diiwaangeliyo oo 7 ah tan iyo 2010 11-kii kulan Premier League. Imagine markaa 150 gool ayuu Salax isagu sii sara dhaafayaa, wuxuuna noqonayaa laacibkii shanaad ee hal naadi 150 gool iyo ka badan u dhaliya. Harry Kane oo Tottenham, Sergio Aguero oo City, Wayne Rooney oo United iyo Thierry Henry oo isagu ahaa Gunners Arsenal. Liverpool 18 shoot in qeybtii hore iyagu ay isku dayaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay kulan Liverpool ay ciyaarayso tan iyo December oo ay sameeyeen 2015-kii, markaasoo ay ka hortageen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Salaax waxauu isagu ku fashilmay lix gool kulaad, isaga uu ku guuleystay markaa 30kii goolkulaad uu isagu tuuray 24 ka mida buu dhaliyay, lixna waa marka waa lumiyey. Hore sagaal buu u lumiyey Gerrard, Owenna toddoba buu isagu u lumiyey. Markaasi penaltiyada ragga ka lumiye Liverpool baa laga hadlayaa. Marka Xalay toole taariikh baa dhacday. Mo Magic buu isagu ahaa, wuxuu noqday kan ugu goolasha badan ku lugtale marka la eego xG-ga ugu badan kan sameeyey, shuudadka targetka ugu badan markaasi xilciyaareedkan, jaanisyada ugu badan ninka markaasi isagu dhaliyey markaasi oo big chanceska, markaa weliba big chanceska ugu badan isagaa abuuray, open play chanceska ugu badan isagaa iskale, taabashada ugu badanna boxka waa isagu, kan ugu goolasha badanna waa isagu. Magic Salaax ninka waa cajiib, incredible. Marka la eego marka xG-gu xilciyaareedkan contributionkiisa markaan ka hadlayno, 16 dhibic markaasi waxaa haystaa Salax baa isagu haystaa, 20 baa la haystaa xG gu 20 buu haystaa. Ninka kusoo xigana waa Haaland, Bukayo Saka 13, Mbeumona waa markaasi saddexa afraad, markaa Solanke iyo Watkins iyo kuwo kale oo aan la garanayn baa marka meelaha wareegaya. Salax wuxuu yidhi waa makiinad goolaleed sida kelmaddu macna u leedahay. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta isagu inuu dhaliyo gool kulaad shuud. Wuxuu yidhi habeen cajiib uu isagu qaatay, wax walba uu ku ficnaa buu yidhi, kan lama joojin kara buu yidhi, kan horaa looga daalay. Darwin fursado badan buu helay buu yidhi, ma garanaya laakiin buu yidhi tirada isagu dhalinay oo dhaliyay xilciyaareedkan, laakiin waa dhalin doonaa, ani shaki igama jiro buu yidhi, canugeyga waa dhalinayaa. Xalay toole wuxuu ammaanay xitaa kooxdiisa, Gomez xitaa waa ammaanay xalay. Odag waa isilmaam moogtahay, xataa Gomez wuxuu yidhi aniga canug Gomez oo incredible oo balaaya ma ogtihiin buu yidhi idinku. Wuxuu yidhi kan balaaya ka dhacday buu yidhi. Xalay tole Liverpool arrin halisaba usoo yeeray. Arrinta halista usoo yeertana waxay ahayd inuu ka dhaawacmay Dominic Szoboszlai. Szoboszlai, ha, Szoboszlai waa dhaawacmay xalay tole. Dominic Szoboszlai ninka waa ka markaa dhaawac baa soo gaaray. Waan arki doonaa heerka dhaawac dhanka jilibka waa marka isagu yahay. Khatar miya? Khatar maaha, ma cadda, weli ma cadda oo waa ogaan doonaa, laakiin dhaawac inuu soo gaaray baan ku hayaa. Xalay tole ma og tahay odaygii ahaa Klopp isagu inuu ka lumay markaa faraantigiisii guurka, xaaska farantigii khatara see waay meesha faranti baa laisku guursadaa gaaladu, waxaa shaqadu waa sheeko kale, shaqa kuma lihi waxa, laakiin farantiga wuxuu yidhi horta habeen murugole bay noqon lahayd buu yidhi. Haa, badda buu kaga lumay buu leeyahay. Markaasi mar waxaan u baahnaa buu yidhi marka in markab la ii keeno oo professional si aan u helno, marka qaracan weyn bay ahayd buu yidhi. Marka ha, laakiin markaas nabad bay igu noqotay. Marka hadda waa hele buu yidhi, marka kameramaanka ayaan agtiisa ka helay buu leeyahay, aad baan ku faraxsanaa. Marka caawa waa lasoo burin lahaa khatara see waaye inta ma aragta xalay uu iska lumiyo oo guriga tagaa tii ku dhici lahayd Klopp guriga salaan ma jirto, salaan ma jiri lahayn. Wardood baa ka dhalatay goolkulaadkii loo dhigay Salaax ee labaad oo midna wuu lumiyey, midna wuu dhaliyey, soo maaha? Sababtoo ah waxa leeyahay goolhayaha maba taabaninba ninkan, asaaba dilanoo lugta jootaba markaa wejiga uga dhacdayba, ninka furkiisa jaban yahay asiga markaa jug gaartay aa lagu leeyahy baa layidhi ha loo dhigo wax caqli maha bay leeyihin. Markaas kuwa Arsenal oo qaaqda ku jiro waana laka badiya, annagu cadaalad noolama sameeyo. Kuwa Liverpool waxay leeyihin idinku maxaa idinka gala, waxaan horyaal shaqo kuma lihidiin, meelaha maxaa idin keenay? Macnaha cadaalad darro ma aha ee laakiin meel aydin joogi jirina isku dayday inaad tagtaan taa le waay mahine idinkaa umaleeya cadaalad darra lidinkuma sameeyo. Saas baa markaasi la leeyahay. Marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Marka waa kuwa horta ee Liverpool yaa waxay qabsaday markaasi kooxdii Newcastle ahayd. Newcastle VAR-keeda xitaa Ian Wright iyo weliba John Terry waa ka yaabeen. War ma tan baa VAR hadda marka tan miyaa baa layidhi. Ha, warta VAR waaba yaabba, maxaa u geynaya go-aan iyaga inay gaaraan? Sax ha ahaato, qalad ha ahaato, soo garsooraha muxuu ciyaarta u dhex taagay? Odayga basada diiran leh inuu meesha tago soomaha soo eego maxaa meesha dhex dhigay? Marka qaladaadkaas bay leeyihin. Laakiin xalaytoole Salaax ayaa xitaa u dabaaldegay ama celebrationkii Cristiano Ronaldo isagoo kale sameeyo. Ha, wuxuu yidhi aye waa kanan hal ii eega buu yidhi xalay. Marka waa kaa taariikhdaas baa dhacday, isla markaana incredible bay xalayto Liverpool ay ahayd. Hambalyo Reds, waa laga yaabay. Bishii January waxaad daawan doontaa kulamo aad u xiiso badan. Fiiri, waxaanu daawanay hadda xalaytoole Newcastle iyo Liverpool. Caawa waxaad daawanaysaa oo Talaada ah Brighton iyo West Ham. Kadibna Arbacada waxaad arki karaysaaba markaasi laba kooxood oo PSG iyo koox kale oo markaa koobka Faransiiska ciyaaraya. Habeenka Khamiista Barcelona baad daawan doontaa. Marka Jimcaha Waa iska markaasi Championship iyo yaryaro, laakiin FA Cup baa jiri doona Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniinba. Marka weliba Wednesday ama Talaadadu Real Madrid iyo Atletico baa ku jirta, kadibna Liverpool iyo Fulham, oo waxaa jirta Barcelona iyo Osasuna. Ka war sewa superkii baa la ciyaarayaa. Weliba waxaa daawan doontaa kadib koobkii Aasiya. See waay, koobka African Cup of Nations baa soo socda 13-ka bisha, soo maaha? Hasugu weynin, halkaa baa la baasi doonaa. Marka kulamo aad u xiiso badan baa bishan jiri doono, waxay noqon doonaan kuwa incredible isha lagu hayn doono. Marka suuqa kala iibsiga sidoo kale xiise gaara buu leeyahay, waan arki doonaa. Weliba xataa waxaan arkaya tababarihi xaaladooda kooxda kubadda cagta Newcastle ole kuwan wax walba waa la sii buu yidhi, waxa siiya kuwada le markaas caqli maa buu yidhi. Marka ninkii ahaa markaasi Fabio Carvalho waxaa leeyahay amaha baa laga yaabaa in loo diro isagu, laakiin lama cadayna markaas isagu halkee buu aadaya meeshuu aad, laakiin amaha buu ku bixi doonaa kale koox kaloo chance uu ka hela baa laga yaaba, sababtoo ah xilciyaareedka dambe inuu ciyaaro baa la rabaa, kooxda chance kaga siiyo mustaqbalka kooxda waay. Waa la soo celiyey Owen Pegna, waa la soo celiyey mogta, amaha baa lasoo kansala amaadiis. Ninka aan daqiiqado badan ilmihiyga siinayna waa soo burina, waa soo kansala Liverpool. Waxaa leeyahay kulamo badan baa markaasi todobaadadan jiri doona, laakiin suuqa kala iibsiga isaguna waa xiise buu leeyahay, waan arki doonaa. Sii share gareeya saaxiibadiina wadaaga. Brighton waxay la wareegtay anug Jeremy la yihahdo dayar. Thomas Parteyna laguma soo darin squadkii Ghana ee koobka qaramada qaaradda Afrika aadayay. Marka London buu isagu joogi doonaa, dhaawaciisa baana waqti qaadan doonaa. Marka meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina wadaaga. Waxaan idin rajaynaynaa maalin wacan. Salaam.